Sool inaadeer Sool soo dhawow ama Kayse qofkii Soolka.
Aniga ma igu soo celiseen?
Haa, inaadeer macaan.
Okay, anyway, horta warka inta badan waa la sheegay. Dadkan waxa waaye kuma tagayaan. Waxaa la lahay maamaha waxaa jirta la dhaho "Rag iday kuguma daaya, aan isdayno kugu daayaan" lahaa. Maanta dhan qofka haddaad dhehaysid day ma laga yaabo. Markee waxa waaye dadkan dad xoolaa la macaamilay markii hore. Qoomkana sideedaba hadduu dirto nuqba waxa la dhahaa jira luuqa alcarabiya nuqba. Waxaan u malaynaya Af Soomaali inay ku noqonayso ningarbood wax la dhaho. Dadka waxaa jira, annaga ningarboodka waxaa u naqaanaa odayaal waaweyn oo cimaamad wata oo ul weyn wata iyo koofi iyo oo gabay daldalaya u naqaanaa. Kuwaas kuwa badan oo ebera ka buuxa. Nuqbada waxaa la dhahaa qofka yaqaana xaqa uu leeyahay, qofka kale xaqa uu leeyahay yaqaana waa. Marka dadkaas oo waxgaradka ah hadday dadka la macaamilaan, dadku sawir fiican bay kaa qaadanayaan. Dad xoolaha hadday la macaamilaan, sawir xunay kaa qaadanayaan. Waxaa la yidhahda waagii Siyaad Barre dadka xaabadaa waa la celin jiray oo la isleeyahay markay qurbaha u baxaan Soomaaliday suurad xumaynayaan. Marka dadkan waxaa la macaamilay dad oo maaragtay dadkii liitaa la macaamilay oo hunguriga maaha wax kale aqoonin. Xaqa ay leeyihiin looma sheegin, xaqa aan leenahay lagama difaacin. Waxyaabahaasa keenaysa in la isku taraaro, waxyaabahaasa keenaysa in sidii maaragtay ay tahay waajib, ay tahay xaq in aad isaga u hiilisid hadday habar isdagaalaan, inaad dhinac istaagtid. Marka hadda waxa laisku haysto dhan waa iska sheeko gaaban. Xasan Sheikh markii dowladdeena u tagtay kalama hadlin wax Puntland la yidhahdo. Horta taasa la ogaado, Puntland maamulkeena markay Xamar tageen Puntland kama baalkiyeen. War annaga meel aan dowladda Soomaaliya horta Soomaalinimada uga baxnayna ma jirto. Waxyaabaha ay ku doodaan baa waxay tahay waxba ma noqonaysaane Puntland soo raaca. Soomaalinimada annaga goormaan ka baxnay? Annagu soomaalinimo kama bixin. Markii Xamar la tegey waxaa laga wada hadlayay maamulkan sidii loo processka maamulkan loo hagaajin lahaa, loo process garayn lahaa. Oo kale sidii waxa ma dhulkan administration ahaan dowladda federaalka isugu xirmi lahaayeen oo loo wada shaqayn lahaa, waxaasaa laga wada hadlaya. Laakiin ma jirto sidii iyaga hadda nimankan oo goonigosadka oo dhahaya innaga waxaan rabnaa in nala aqoonsado adduunkii u socdo oo baryataga oo saas ma jirto. System ayaa la isku xirayay, systemkana maaragtay waxaa loo sameynayay inuu dowladda federaalka ay isku xirmaan oo la wada shaqeeyo, amniga, horumarka, waxbarashada laga shaqeeyo. Macallimiintii waa shaqeeyaan, gobollada Soomaaliya waa loo qaybiyey iyagoo wasaaradda federaalka ka socda oo mushaarka ay dhiibayso. Amnigii waa isku xiran yahay, wax walba inta la qaato lacagtii waa la qaadanaya. Kuwan hadda Hargeysa jooga waa tagayaan Xamar, lacagtay qaadanayaan, doonanayaan. Dowladdiina ma jirtay ku leeyihin. Waa qof kaadiba au jeedid ma aaminsanayo kuleeyahay, lacagtana waa qaadanaya. See u qaadan kartaa lacagta? Hawadii aa ujeeday waxaa lagugula murmayaa hawadeena waa soo ceshanay. Marka qardajeex noocaasaa socda. Annaga dulmiga nagu dhacay waxa waaye wax la yiraahdo gob. Horta ereyga gob aniga geed la cunaa u aqaanay, waaba kori jiray markaan yaraa. Aniga ereyga saasaa u aqaanay, mar dambe wuu macno kaluu yeeshay. Gob waxa la yiraahdo waa qof fiican oo tanaasul badan, saan u fahmay. Qof fiican oo tanaasul badanna Soomaali kuma dhex noolaan karo. Marka annaga dhibaatada nagu dhacday waxa waaye dulqaad, dulqaadkaa batay. Hadda ma jirteen qof Dhulbaanta haddii uu wax maarata iyagu qof isdagaalaan, ha gardarnaadaan, adaa lagu imaanaya, adaa lagu canaanana. War qofka isdagaasheen iska soo celi. Xasan adaa geeyey shalay, hor la dagaalo, iska soo celi oo siyaasad kula balkii oo xaqaaga ka dhacso. Soomaaliya waxaa ku leedahay xildhibaanadii dadkaa dirsatay maxay Xamar ka qabanayaan? 14 xildhibaana kuu jooga miya? Maxay qabanayaan dadka balkiista? Male adaa lagu soo ordaa. Haddana waxaan idiin sheegayaa, reer Xamarku waxay dhahaan markay dhahayaan Ma sheegi lahayne, sheekay ku timaaday dhaha. Hadda sheekay ku timaaday qabiilada kale oo Daaroodka the same route inay marayaan, attack badan in Dhulbaanta ku socdo, social media loo ataagayo waa arkaysaan. Marka waxaan rabaa sidii loola macaamili lahaa, aniga fikirkayga se ila tahay sida loola macaamili lahaa, haddiiba qof ka baxsan North East wax maslaxad siyaasadeed ah inaan laga wada hadli karin waa kow. Hadduusan North Eastba ahaynba, waxaan isugu nimaan karnaa maaragtay, waxaas ha la hagaajiyo, waxaasaa khaldan, waxaasa oo maamulkeenna ah. Maamulkeenna ka baxsan annaga waxna nooma yeerin karo, waxna uma yeerin karno. Negotiation iyo wada hadal iyo maxaan ka wada hadlaynaa, wax isuguma imaan karno. Ta koowaad. Waxaa soo haray nimankan nabadiidka ah oo Waqooyi Galbeed la yiraahdo. Nimankaas Waqooyi Galbeed la yiraahdo oo nabadiidka ah, dood iyo waxaa arkaysaa qof kula doodaya, annagu maamul baa nahay, bahalkiiba waqooyi bahalkii baa nahay. Soolbariyay kugu yeeraan, Waqooyi Galbeeday kugu yeeraan, waa ugu yeeray. That's it. Intaasaa ugu yeeray. Nimankaas luuqadda lagula hadlayo waxa waaye: adeeryaalow, annaga iyo idinka meelaan ku wada hadalnaan leenahay, furimaan leenahay, qori soo qaado, furinta imaw, either guriga hooyada joog, no more talk. Waa intaas waaye. Annaga waxaa jira dad iska hadlaya oo dadkii halkii waxaa arkaysaa, waxaa loola macaamilayaa sidii qof aa wax iskula leedihiin. Maanta oo dhan halkan kuula fadhiya, hal caqli baa ku wada jira iyaga oo dhan, oo caqli ah aad u yar, aad u yar baa ku jira. Marka caqligaas ku jira maanta oo dhan kula hadla, dee waxaan nahay, afkooda ma karo ani, waxaan nahay, dee waxaan nahay anagu dowliyad waxaan nahay, dowlad baan nahay, dee idinku dalkiina u imaado aa lagu leeyahay. Hor dalka aa ka sheekeynaysa maxaa waye? Stupid yo kaasoo kale on spot waa inaa hadalka ku dhejisid. Haddii group aa leedahay yimaadona, waa inaa dejisid, farta ka xirtid, tirahdid, "Go to your fucking home." Marka dadka noocaas oo kale dadkeena la hadlaaya oo views ku raadinaya haska ka digtoonaadaan. Waa inaan marka si fiican la isu naco, si fiican qaniya qaniya kaa fujisaan lahaa, si fiican marka la isku naco oo si fiican maaragtay indhaha la isku shito oo la is arko oo qofkan ay aragta, dadka arkaan inay dhala kuu jabsan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa laabanayaan. Aniga waxaan xasuustaa nina Dhulbaantaa, waxaa laga yaabaa hadda inuu dhegeysanayo meeshan ku jiro, ninuu shaah ku shubay, isku magaalaan joognay, shaah ku shubay. Ninkii ii yimaade, wuxuu yidhi, ninka saasuu igu sameeyey, waa kaasaa. Kii Dhulbaantaan aniga la dagaala ku yidhi, maxaa ninka ugu shubtaan ku yidhi shaah baastar iyo kii baa maagay, maxay taan ku yidhi waxaas. Wuxuu yidhi, adaa ogaan doona. Ninkii aa maalmo ka bacdi wixii uu la soo ag fariistay ninka ila soo ag fariistay, meeshii baa isku dagaalnay horta, oo waxaa ku yidhi, mar dambe haddaa Laascaanood ka hadashid, gacan nabad kuma kala tegayna. Inta shib uu iska aamusay ninkii. Warkaasaan u garaabay aan maagay, anu waa necbahay in qof gardarro lagu maago. Marka dadka noocaan oo kale ah waxa waaye gacana wax looga qabtaa. Wallahi nin realitigan kuu sheegaa, gacana looga qabtaa. Uqsuma billaahi alcadiim, waxaan isla gaarnay qof reerkaasa, dad badan oo iyagaan isnaqaanaa macruufanahay, Laascaanood kelmadda la yidhaahdo iyo siyaasad ku saabsan dhulkeenna in uusan igala hadlin. Uqsuma billaahi alcadiim, ba Ilaahay macbuudka wax ka weyna lagu dhaarta male aan isla gaaray. Anything else waa ka wada hadli karnaa, laakiin kama wada hadli karno gurigayga. Intaasaa isla gaaray. Marka dadku waa inay intaas fahmaan. Dabadhilifnimada iyo nacnacda waa in la iska dayo. Qofka inta kuu soo koraya wacyi iyo kuu gelinaa iyo bahalkii maxaa wacyi ah. Saado Cali oo dhimatay, waxaan u malaynaa 10 sano ka hor miya arkaya mise iyadoo ma loo tacsiyeynayo, waa la maagayaa, gabdhihiyaa la maagayaa, dumarkiyaa la caynayaa. Annaga dumarkood haddayna cayan, anigu kule shakhsiyan weligii waxba ma dhihin. Gabdhihiyaa loo dhaadhacay, xaafadihiyaa la caynayaa. Dadka noocaas oo kale wasakh waaye, ma istaahilaan maaragtay in lala hadlo oo wanaag iyo lala galo, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, hadal lala galo. Oo dadka noocaasa waxa waaye waxaa lasaga reebi karaa stop.
Fucking shit inaad dhahdid bas, wuu aamusaa. Wallahi anaana idin hubo, waa aamusayaan, waa ka ammaan helaysaa. Haddii kale maalin walba hadal xunaa maqlaysaa oo qalbigaaga dhaawaca oo dhagahaaga waxyeela. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, intaasaan dhahaya. Waa xaraaradii baa nagu kiciseen. Gabdhahana waa mahadsan yihiin qadiyadda difaaca. Waa in iyaga la dhageysto guruubada dadkaas maaragtay u daba dhilfeeyna waa in la isaga tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Thank you, Nadar, waa mahadsantay, sharafi karaamo. Kayse iyo Tigaal iyo Zamzam, maasha Allah tabaarak. Aw Axmedna wuu ku jira, sorry Axmed oo Nadar. Sharafi karaamo Axmed iyo Zamzam. Tigaal, Kayse waqti ma haysaa? Kuza waqti ma haysaa inadeera? Waqti ma hayaan malaynaya. Okay, Tigaal iyo Axmed iyo Zamzam yaa waqti haya ku socda. Maanta وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum.
Kuza soo dhawow.
Fiicantihiin?
Waa fiicanay, seetaa fiicantahay Kuza?
Waan fiicanahay, waa idin salaamay dhammaantiin. Marka waa hadda idiin soo galay, marka dee topiga xoogaa.
Haa, noola socoto
Soo dhawow. Wax yar oo kuwiina waxaan ku darayaa cadaawadda hadda ka hor Ingiriiska wiil oo aan abti ahayn baan lahayn baa ku dhahay waxaan tegayaa, yacnihii waxaan tegayaa, ii sheeg, maalmihii ex Khaatimo weeye, Lascaanood baan tegayaa. Oo maxaa ka dooni, amni maahee. Intaa hoosta balaayo ka wadaan ummadani doofaar ma daahiro weeye. Oo maxaad ka dooni, amni maahe. Ilaah hadduu wax kale ku yiri ka waran, Ilaah baan kugu dhashay. Maamulkeena waxay isla soo mareen waa la ogaa, oo cadaawad ah oo riboodyo caalamka loo bixinayay ah oo de waa la wada ogyahay. Bilowgii markii saa u guulaystayna bay dhaheen keena maxaabiista xilligan inoomay joogeen murjimyadan boota murjimkan bootaanka iyo inoomay joogeen, ay mar hore la rabay in la kaxaysto. Dadkii kale oo dhan intay haye dhaheen buu Firdhiye ku yiri no, cadow Firdhiye ya cadow Firdhiye. Maxaa hadda loogu wada dhegay, dadkoo dhan ugu wada dheganaayeen ay dhahayeen inuu soo noqdo, cid walba ay ciidan ilaa shacab loogu dheganaa, because waxaa la arkay waxyaabo badan. Wuxuu la soo macaamilay Cali Khaliif Galaydh, Ilaahu naxariisto, wuu la soo shaqeeyey dadkan uu ka shisheeyey ka sokeeyey. Waxaa la rabay maxaabiista in la kaxaysto saraakiisha, no buu yiri, haddii la daweynayo cid buu ku daraa, waa la soo celiyaa. Marka waynu ka guulaysanay, gunta gunta kala jirin waxaanay ku socdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Anigu badanaa waa iska dhegeystaan iska ahay, laakiin insha Allah waxaa weeye hadda waxaa weeye dadkeenna mid hadda aan TikToka markaad aragto qolal badan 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 ayaa dadka kale maamuladooda way wataan. Innagana waxaa waaye waxaad moodaa dad dhallinyarada meesha isku caayaya qabiilada oo dowladdii kasoo horjeeda oo la adeegsanayo oo iscaayaya oo yacni hadda guddi baa la magacaabay baa la yidhi. Guddiga dowlad baa magacawday soo maaha? Niman aqoon-yahanlaa la magacaabay, dee dowladdaada ku kalsoonow. Yani ilan adigu dowlad baa aad ka tirsan tahay, dowladdaaduna waxay go'aan kastay gaadho uga dambe iyagaa hawsha u taallaa. Dowladdaada taageer, dadkaagana mujtamaciina noqda kuwa isku duuban. Laakiin waxaad moodaa dhalinyaro badan oo magaranaysa akhlaaqdu way ka lunsan tahay oo intii dhulka la haystay bay ababeen baan is iri maaragtay. Marka waxaa kale oo jira niman waaweyn oo ka shaqaynaya magaratay nimanka waqooyi galbeed iyo nimankan majeerteenka ah, guruubyay wataan, ma aqaan lacag miyay siiyaan dadka unbay tashuush ku dhex wadaan. Marka dadka in layska qabto ayaa muhiima oo la yidhaahdo taariikhdana waxa weeye waa inaan la ilaawin waxa laguu geysto. Taariikhdu waxay ku tartaa in wixii ku soo maray aadan ilaawin. Haddii wixii ku soo maray aad ilowdo iyo dhibkii laguu geystay, dee dadka xoolaha kama aduwanid. Marka waxaa muhiim ah wixii ina soo maray iyo dhibkii lainoo geystay waa inaan la ilaawin, waa in iskuullada lagu dhigto, waa in dadka la wacyigeliyo, waa in iskuullada lagu daro maadooyin tarbiyad ah oo dhaqanka wanaagsan iyo magaranaysaa qabyaaladan ka fog, oy dadku noqdaan dantooda kuwa ka hormariya. Waxaa la yidhaha marta Martin Garafin nin la odhan jiro Caribbeanka ahaa ayaa waagii la halgamayey baa wuxuu bixiyey kelmad la yidhaha mental slaves. Yacni mental slaveku waxa weeye waa nin maskaxda gumaysi kaga jiro oo gumaysi iyo dad kaloo cadowga u shaqaynaya oo magaranaysa aan ogolayn dadkiisa horumarkooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda. Wuxuu always ka shaqaynayaa danta dad kale iyo horumarka dad kale iyo dad kale uu raali gelinayo. Marka dadka lama xorayn karo. Haddana Abu Acla Mawduudi oo odhan jiray ninkii Markii Bakistan iyo ay kala go'een iyo Indiya ayuu damcay inuu Islaamka ku dhaqo. Marka wuu kari waayey. Niman Ingiriiska wax ku soo bartay isna wuxuu yidhi nimanka mental slaveka ah ee isu haysta inay Ingiriis yihiin ayaa magaranaysa aan waxba la marsiin karaynin. Marka waxaa dhibaatadu ka taagan tahay qofka bini'aadanka ah waa inuu xaqiisa uu garanayo. Xaqiisa markuu garto, haddana waa inuu xuquuqda lagu leeyahay waa inuu garto iyo mas-uuliyadda saaran. Marka muhiimaddu waxay tahay dadkeenna inay isku tashadaan oo aanay maraysaa dowladdooda taageeraan oo ay noqdaan dad isku filan oo cidna ku tiirsanayn, walaa Daaroodnimo, walaa cid kale, walaa Soomaalinimo. Qofkii wanaag kuula yimaada wanaag kula noolow, qofkii ku sharfo sharaf, qofkii aad ammaan ka weyda iska celi. Yacni bini aadamku baryo waxba kuma taro. Idaa iyo tolnimo iyo waxay u qaataan dadku inaad ka baqayso. Waa in runta la isu sheegaa fiican oo dadkan xadgudubyada samaynaya in runta loo sheego oon laga aamusinoo la yidhaahdo, ma garanaysaa, xuduudkaaga ha soo dhaafin, macnaha ha soo dhaafin, gardarro iyo edabdarrana ha nala soo doonanin, yani annaga waa iska kaa celinayna. Laakiin haddii la yidhaha maalin walba tolnibaa jirta oo maalin walba edabdarro iyo aflagaado iyo cay iyo magaranaysaa xaqiraad ay la soo taagan yihiin, waxa weeye adigu haddaad ka aamusto waxay u qaadanayaan fulaynimo. Qofka nacaskii inaad ka baqaysa ayuu u qaadanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay dadkan meeshan lagu soo yaaciyey, qolalku u furan yahay, ee dowladdii dhaleecaynaya, ee maxaabiis ka hadlaya, ee guddi la magacaabay ka hadlay, wax iyaga u yaalla maba ahaba. Waxaa muhiima dadku inuu dowladdiisa ka dambeeyo. Rag aqoon-yahanaa, qof walba shuruuddiisa iyo buu la tegaya iyo interestigiisa iyo dantiisa. Qofna dantiisa qof kala siin maayo, ku wareejin maayo. Marka waxaad moodaa innaga in uu inagu jiro degdeg badan oo qof walba raba dowladdii inuu la maamulo oo hadalkii la qaybsado oo isdhexyaac badan baa jira, qabyaalad baa jirta. Marka dadkan waxaan in laga gudba ayaa muhiima. Qofku waa in horumarkaaga aad u soo jeesataa, dhulkaaga aad horumarisaa. Soomaalinimada kama xigtid Soomaaliya, dadka kale kama xigtid. Soomaalinimada waa laga wada tirsan yahay. Adiga mas-uuliyad keliya kaama saarna, waa in dantaada aad ka hormarisa. Qofkii maslaxad iyo wanaag kugula noolaanaya waa inaad maslaxad iyo wanaag kula noolaataa. Qofkaan ku ixtiraamayna waa inaadan ixtiraamin, waayo ixtiraamku laba dhinac buu ka yimaadaa. Marka dadkeenna tolnimadan ay jeebka ku wataan iyo waxaan inay iska daayaan baa muhiima. Hadda waad aragtayoo qabiil aan inaga soo Daarooda inaga soo furan wuu yaryahay. Aflagaada iyo cay maalinba inoola taagnayn. Waxaynu u dhinnay male, degaan lama wadaagno qaarkood. Yacni waxaasaa rabnaa inaan anaguna dantooda ka shaqayno, ma garatay? Marka dantaada markaad adigu garatid, taada horumarisa ayaa tu kale ka hadli kartaa. Innagu danta Soomaalinimada teennaa ka horraysa, tadaaroodnimada teennaa ka horraysa. Qofkii interestigaaga kuu ogolba adiguna wax u ogoshahay. Siyaasadda hadday noqoto, waxa weeye siyaasaddu waa give and take weeye. Marka qofkii wax kuu ogol baad wax u ogolaanaysaa. Daaroodnimo iyo reero kale iyo waxaas ma shaqaynayaan. Marka waa muhiim dadka in lagu wacyigeliyo in danteena iyo horumarkeena aan u jeesanno oo waxaan macna daradan ay meelahan laga qaynaya laga baxo, uu qof waliba mas-uuliyadda saaran uu qaato. Dowladdu waa shicibka, yar iyo weyn, way mas-uuliyadda ina saaran inaynu qaadanno. Wixii la inoo geystayna waa in la diiwaan geliyo weeye, waa in la qoro, waa in la ururiyo. Wixii xaqdarre lagu dilay waa in la ururiyo, wixii maalin gardarre lagu dilay waa in la ururiyo, wixii maalin lagu geystay waa in la xisaabtamaa. Accountabilityga qofku waa inuu u noqdaa wuxuu kuu geystay. Ma aha shalay in la iska ilaawo wixii soo maray. Wiilashii dhintayba hadda dhiiggoodii qoyan yahay. Durba waxaad moodaa inaan la wacyigashanayn oo la ogeyn oo la iska indhatirayo, ma garatay? Marka anigu mid baan aaminsanaya: anigu dantayda ayaan ka jecelahay danta dad kale. Reer kale iyo Daaroodnimo iyo walaalnimo iyo ma jirto. Waxaa weeye innaga Waqooyi Bari baa layna yidhaahdaa, teenna ayaan u soo jeesanaynaa, danteenna aynu horumarinaynaa, horumarkeennaynu ka shaqaynaynaa.
Teelaad ka degantihiin, maxaa ku darsateen? Hinaaso cad bay ahayd, Aamiin.
Saylac bay.